Dhegeystayaal, 17 daqiiqo ayaa 7dii subaxnimo Afrikada Bari ay dhiman tahay haatan saacaddu. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA. Waxaynu ku guda jirnaa idaacaddeenii subaxnimo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq oo ah maamul taabacsan ururka Ahlusunna wa Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa iyagu si kulul cambaareeyey shir la filayo in Jimcaha soo socda uu jaaliyadda deegaanada Caabudwaaq uga furmo magaalada Leicester ee waddanka Britain. Sheekh Bashiir Cabdi Colaad oo VOA da la soo xidhiidhay una sheegay inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Ahlusunna ayaa isagu sheegay in ujeedada shirkaasi Leicester lagu qabanaya ay tahay in lagu majaxaabiyo maamulka haatan jira. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa sheekha la xidhiidhay, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal waxa uu ku qoonsaday shirkaasi isagu ka dhacaya waddanka Britain.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaale, shirkaas waxaan ku qoonsanay, sidaad og tihiin, degmooyinka ama gobolka Galguduud waxaa gacanta ku haya ururweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca, amnigiisana iyagaa gacanta ku haya, wuu u sugan yahay, maamulkiisa iyagaa gacanta ku haya. Marka waxaad garan kartaa meel maamul ka jiro oo amni ka jira haddii qof yidhaahdo maamul kalaan ka dul samaynayaa, in ay tahay carqalad lagu soo siyaadiyey deegaankaas. Waa adiga laftigaagu garan kartaa, qofkii caqli lahoo dhanna garan karaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay shirka halkaa lagu qabanayo oo lagu sheegay in maamul loogu samaynayo degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe, annagu haddaanu nahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dhammaan bulshada gobolkaa ku nool, degmooyinkaa ku nool, wax aan raalli ka nahay ma aha.
Laakiin Bashiir, Laakiin Bashiir, waxaa jira inay yihiin jaaliyadda dibadda oo ayna ahayn urur kaloo hubaysan.
Wax loo baahan yahayna ma aha.
Jaaliyadaha dibaddana sidaan ognahay iyagaa nafci badan u leh gobollada ay ka yimaadeen oo xagga dhaqaalaha ka caawiya, xagga iskuullada iyo dhakhaatiirta iyo wax oo dhan. Marka maxaad ku diidan tahay? Miyaydaan iskaashan karin idinka iyo dadka shir ku samaysanaya magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska?
Walaale, dadka halkaa ka shirka ku samaynaya, annagu hadday horumar wadaan iyo wanaag hadday deegaankaa u wadaan, sideeda waxaa la rabaa si caqli ah wax in la isugu sheego ama la isu tusto. Waxa weeye qofka meesha maamulka ka hayaa asagaa kaa og waxa meesha ka jira. Dadka odhanaya maamul baan u samaynayn, maamulkii meesha ka jirayso in lala soo xiriiro oo wixii horumar degmada lagu samaynayo iyadoon la sheegan maamul. Maamul waaba ka jiraa meesha, amnina waa ka jiraa, horumar baa ka jira. Horumarka ay u baahan tahay keliya in loola ama lala soo xiriiro dadkii maamulka ka hayay ama la keeno meeshii oo la yidhaahdo isbitaalkaana dhisayaa, dugsiga iskuulkaana dhisayaa, waxaanan qabanayaa, iyadoo maamulkii ka jiray meesha lasoo marayo. Taas ayaa ka habboon in la yidhaahdo meeshaas baan maamul u samaynaynaa oo waxaa ka samaynaynaa in laga yidhaahdo banaanka.
Idinku ma la xiriirteen?
Taas baanan annagu wax badan baan la xiriirnay, u sheegnay. Markaan halkan aan annagu arrintan ka qabanaynay, amniga ka qabanaynay oon hawsha ka sugaynay, annagoo masaajida ku jirna, markaan waxa meesha ka dhacay u adkaysan weynay baan kacnay. Annagaa amniga ka sugnay, annagaa kala dambaynta ku soo celinay, annagaa horumarka iyo nabadda uu maanta ku higsanayo, iyadoo lagu tilmaamo degmadaasi hadda laleeyahay maamul baa loo samaynaya, degmooyinka maanta Soomaaliya oo dhan ugu amniga wanaagsan ama ugu amniga roon, ayadoo lagu tiriyo maanta in la yidhaahdo maamul cusub oo kaleeta hadda loo samaynaya, nasiib daraan u arkaa.
Laakiin Bashiir, waxaa jirta in ururka Ahlusunna Waljamaaca aan lagu oqoonin maamul samayn iyo xukun. Inta badan wuxuu la shaqayn jiray wixii jira. Marka haddii dadkani ay doonayaan inay wanaag ku soo kordhiyaan magaalooyinka aad sheegtay, Caabudwaaq iyo Balanballe ee ka tirsan gobolka Galguduud, waa maxay dhibaatada weyn ee abuuraysa inaad isfahmi weydaan?
Walalle, annagu hadda waxaan isleenahayba ma ahanba maamul u samaynba ma ahane, maamulkii ka jiray meesha ee ka shaqaynayay in la duminayaan u aragnaa. Sababta waxa weeye dad shaksiyaadka hadda hawshaa wado hormuudka ka ahi waxa weeye shaksiyaad aan annagu ku tuhmayno waxyaalo kale iyo garabyo kale oo aysan ku tuhmayno weeye, ma ahan shaksiyaad. Mideeda kale waxaad og waraysan kartaa markaad hadda bulshada u dhalatay deegaanadaas mar oo ama Ingiriis Maraykanka idinla joogta ama Ingiriiska joogta ama Yurubtaa kaleba joogtaba, markaad waraysato odayaal bay leeyihiin, culamaaudiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ayaga ayaa laftooda kasoo horjeeda oon ogolayn waxaa meeshaa laga wadaa, una arka wax aan lagu duminayo amnigii iyo wanaaggii iyo horumarkii halkaa ka jiray.
Bashiir Cabdi Colaad, ma laga yaabaa hadalkaagani inuu salka ku hayo isfahmwaa xagga beesha ka socda oo ayna ahayn isfahmwaa u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca Iyo beesha doonaysa in maamul laga sameeyo magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe ee gobolka Galguduud?
Maya, annaga horta sideeda waxa weeye beeshan annagaa hadda leeyahay waxbaa loo samaynaya, annagaa ka dhalanay, annagaana waxaan u nahay, innagayna noo doorteen inaan arrintan mas-uul u noqono. Annaga iyo hadday odayaal leeyihiin iyo hadday cuqaal leeyihiin iyo hadday culamaauddiin leeyihiin iyo hadday siyaasiyiin leeyihiinba, annagay nagu og yihiin maamulka halkan. Haddeer shirkii markaan kasoo noqonay Xamar, dawladda kumeel gaarkaa lasoo dhamaystirnay shirka Ardisababa, heshiiska Ardisababa markaan lasoo dhamaystirnay, hadda oon kasoo noqonay, odayaashaan la shirnay, aqoon-yahanadaan la shirnay, kulligood waxay annaga nagu bogaadinayeen inaan anagu maamul u samayno meesha, aan odayaalna u samayn, qolo kaloo banaankaana u samayn. Waxa weeye marka annaga deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo beel ahaan wax is-afgarangawaaya oo noo dhexeeya ma jiraan, laakiin waxaan leenahay dadkaas shirka wada waa dad dada kale iyo shaksiyaad kale ay wataan oo dana gaara laga leeyahay.
Yaad ku tuhumaysaa inay gacansaar leeyihiin?
Waa anigu hadda cidna ka dhawaajin maayo, laakiin ayagaas kasoo bixi doonta, cidna ka dhawaajin maayo, laakiin xataa waxaa shirka ka qaybgelaya dad waagii tegey meesha la Casmare tegey baa xataa ku jira shirka sida la ii sheegay. Laakiin kolley waa iska soo bixi doontaa, iyadaa iska soo bixi doontaa, laakiin annagu waxaan aaminsanahay shirkaa gacmo kale inay ku jiraan.
Marka maamulka Ahlusunna Waljamaaca fikraddaadaas ma kugu wada raacsan yihin ma u dhantiin?
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dhammaan bulshada halkaa ku nool oo dhan baa igu raacsan, sidaana igu waafaqsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, gaarsiiyo cabashadaas dawladda Ingiriiska oo iyada dalkeeda uu shirku ka dhacayo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo inuu shirkaasi carqalad ku yahay nabadda iyo amniga ka jirta gobolka Galguduud oo ay Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku hayso, taas oo anagu u aragno in waxa laga leeyahay halkaas ay tahay dan shaksiyada ay wataan inay tahay baan u aragnaa.
Sheekh Bashiir Cabdicolaad ayuu kaasi ahaa oo isagu sheegay inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Ahlusunna wa Jamaaca. Khadka telefoonka ayaa waxa ugu warramayey Maxamed Cabdi Sandheere.